Noloshiisoo dhan markaa dhan kastoo aad ka eegto, Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa qaa'id fad. Waxay culammadu yidhahdaan taariikhda bini aadamka qofka qura ee noloshiisa wax kasta uu sameeyey ay recorded tahay waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo keliya. Xataa bay yidhahdaan kuwan mucaasiriinta maaha. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Aan ugu horeyn waa ka cudur daaranayaa erayadan lagu celcelinayo. Culimo waaweyn ha dambayse, inaynu culamona laysku hayaa, weynidu haba dambayse. Casrigan dambana mala dadku iska ammaan jecelyeyba. Yani calaa kulli xaal, macallin wax sheeg sheegaan ahay, wixii Alla subxaana wa tacaala uu qadaro baan idiin sheegi. Darsigeenu wuxuu ku saabsiisan yahay, saa walaalku sheegay, aluswa alxasana, ku dayashada fiican. Bini aadamku waxay culammadu tilmaamaan noloshiisa kama maarmo ciduu ku daydo. Halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo dadku waa indha ku garaadle, garaadkii iyo indhaha laysku xidha. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkii kama maarmo wuxuu isha ku arko oo uu ku daydo. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala rusul buu soo diraa bashar oo bini aadamah. Rusushu dhanna waa dad Ilaahay doortay oo waxyigu uu ku soo dego, dhanna waa qof bini aadam oo qofka bini aadamkii wuxuu u baahan yahay, wuxuu baahi leeyahy oo dhan leh, si ay u suurtowdo in lagu dayan karo. Waayo haddii malag lagu soo diro, dadku waxay odhan lahayd anagu malaa'ig ma nihin oo shaqada malaa'igta ma qaban karayno. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray rusul bini aadama. Waxaa la yidhahdaa cidda qurhe cid ka horreysa uu ku dayda aan haysani dee waa Aadam iyo Xaawa. Aadam iyo Xaawana isagoo Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo in dhulkan loogu talagalay, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka hore malaa'igta iclaamka Ilaahay siiyey ee wuxuu sheegaya waxaa loogu sheegay in loogu talagalay dhulkan in Ilaahay khaliifa uu yeelo. Aadam iyuu ku dayanayaa markaa iyo Xaawe, iyagaa tajribe la geliyey intaan la keenin dhulka, intaanay dhulka imanin ayaa iyaga min nafsihim laga siiyey tajriba. Ilaahay uu tilmaamay in janno la geeyey oo wax laga mamnuucay, oo dabeetana tajribada ay soo mareen kadib ayaa dhulka la keenay. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdaan qofka bini aadamkaahi wuxuu u baahan yahay ciduu ku daydo, xata alambiyaa warusul. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illaahi ah, siday culammadu tilmaamaan, Ilaahay intuu abuuray u fadli badan ama ugu yaraan bashar oo dhan u fadli badan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu uga warramay rusushii isaga ka horreysay ayaa waxaa lagu yidhi fii suurati Alancaam, dhowr iyo toban nebi baa Ilaahay isdaba dhigaya. Markii ambiyadaa Ilaahay tilmaamay baa Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadih baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey baa la leeyahy. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay la hadlaya. Dabeetana waxaa la yidhi kuwa aanu kuu soo sheegnay ambiyadaa dhowr iyo tobankee la xaadiriyey waa dadkii Ilaahay hanuuniyey ee fabihudaahum iqtadi, iyaga hanuunkooda ku daya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamedna Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu iyaga ku daydo. Sida awgeed bay culammadu waxay yidhaahdaan bini aadamku kama maarmo almithaalu alxay, tusaale nool oo darajaat ilkamaal dhammaystiray kama maarmo, si naftiisu ay u xiisayso inuu gaadho isaguna darajaadkaasi, amase uu u dareemo qadar kabiir min alistixsaani walicjaabi waltaqdiir uu u dareemo, si uu markaa ugu dayan karo. Waayo ciddaad ku dayanaysaa waa cid aad cadamo iyo weyni iyo ixtiraam aad u haysid.
Waxa kaloo ay kudayashadu daliilu tahay baa la yidhaahdaa in dadka lagu qanciyo waxaan inuu suurtagal yihi, waxaan lagu leeyahay samee inuu yahay wax suurtagal ee aanu ahayn wax mithaaliya iska khayaaliyo dadku madaxooda uun lagu qurxiyo inaanu ahayne, wax nolosha ka suurtagalay inuu yo dee ciddaniba ay samaynayso. Sidaa ogeed baa cidda lagu dayanaya inta badan noloshiisoo dhan baa loo fiirsadaa, noloshiisoo dhan duuna an yaclam, xataa isagoo aan moodaynin ayaa dadku noloshoodao dhan u fiirsadaan. Innaga haddaba Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Innagana Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: waxa idinku sugan ku dayasho fiican alle rasuulkiisii. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka ku jira suurat Alaxzaab. Suurat Alaxzaab aayaddani waxay tacqiibinaysaa, laga warramayaa dagaalkii Khandaq ama Ghaswat Alaxzaab, dagaal laysu soo urursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Dadkii ka ag dhowaaye ka soo horjeedoo dhami xilfi gaashaanbuur diinta ka hor jeedda ay isugu urursadeen, qabaa'ilkii Yahuudeed, qabiiladii markii hore ishayene Quraysh la odhan jirtay, qabaa'ilkii Khatafaan loo odhan jiray, qabaa'il kaloo Carbeed oo reer miyi tiro badana. Awal qoloqolay ula dagaalami jireen, oo inta badan dagaaladii hore waxay dhex marayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh oo tolkiya. Laakiin marka kan xilfi wadaag baa la sameeyey niman Yuhuudi ay soo xidheen oo ah inay Carab oo dhan iyo Yuhuud oo dhan intii meeshaa ka ag dhoweyd in la weeraro. Waxay idhahdeen Madiinaba dadka degani dhowr kun oo qof buu ahaa, 3000 meelahaas. Ciidanka soo dul fadhiistayna waa 10,000 oo askari oo hubkoodii iyo waxoodiiba wataa. Dagaalkaas sidii uu manage gareeyey iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qorshayaashuu degay iyo sidii Ilaahay ugu gowleeyey kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Inta badan inagu aayaddan waxaa laga yaabaa inaynu deliishanno markaynu sunnada ka warramayno iyo salaadahaasaa loogaga dayda iyo acmaasha sunanka. Inta badan ayaad maqlaysaa aayaddan oo dhegtaada ku soo dhacayso, culammadu ay akhrinayaan. Laakiin waxa ay aayaddu tilmaamaysaa noloshoo dhan in Nebi Maxamed lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam siduu u maamulay. Markii Ilaahay tilmaamaya laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi, waxay culammadu yidhaahdaan lama xadidin waxa lagaga dayanayo, ee waxaa la tilmaamay alrasuul bikaamilih, fii rasuuli illaahi baa la yidhi. Lama odhanin laqad kaana lakum fii shajaacati rasuuli illaahi uswatun xasana, aw fii sabrihi uswatun xasana, aw fii cibaadatihi uswatan xasana, aw fii tadbiirihi wa taxkiimihi uswatun xasana, aw fii yani nolosha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aabbo wuu noqday, oo nin caruur koriye wuu noqday, oo nin sagaal xaasluu noqday, oo nin dagaalagala buu noqday, oo nin qabaa'il hayo muran ka dhexeeya maamuluu noqday, oo nin magaalo dad kala diimi i degan yihiin maamulo buu ahaa. Magaalada Madiina Yuhuud baa deganayd, munaafiqiin baa joogay, mushrikiin baa joogtay iyo muslimiin, intaasoo dadaa meesha wada deganaa. Dadka noocaasiyuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maamulayay. Nin taajiroo baac mushtaruu noqday oo wax iibiyo wax gada. Ilaahay markuu tilmaamayay nebiga sida loogu dayanayo lama tilmaamin qeyb noloshiisii ka mid a, ee waxaa la tilmaamay siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, cibaado ha noqoto, waxay doonayso noloshu ha ku saabsanaato. Fii rasuuli illaahi baa Ilaah yidhi. Waxaa ku dayataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku sugan baa la yidhi uswatun xasana. Uswa, iswa waa laba qiro, waana isku macnay. Ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, oo ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo axwaashiisa oo dhan in lagu dayan karo noloshiisa oo dhan. Markaa dhan kastoo aad ka eegto, Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa qaa'id fad. Waxay culammadu yidhahdaan taariikhda bini aadamka qofka qura Ee noloshiisa wax kasta uu sameeyey ay recorded tahay waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo keliya. Xataa bay dhahaan kuwan mucaasiriinta maaha. Nebi Maxamed noloshiisa musqusha siduu u geli jiray baa qoran. Waa musqul siduu u geli jiray, siduu u seexan jiray, siduu wax u cuni jiray, gacantuu wax ku cuni jiray, siduu u hadli jiray, siduu u dagaalami jiray. Noloshiisii oo dhan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meel aanad helaynin ma jirto. Qof bini aadam oo ay recorded tahay wuxuu sameeyey oo dhan min ibrila iyo halka ugu sarraysa ma jiro. Dadka maanta dunida qaadada la tilmaamo waa fii fannin min alfunuun aw fii xaala min alaxwaal. Waa laga yaabaa nin in lagu yidhaahdo geesi buu ahaa, dagaalamo caynkaa, laakiin noloshiisa kale haddii laga sheekeeyo inaad ka yaqyaqsootaa baa laga yaaba. Markay goob dagaal joogto unbuu nin yahy, laakiin inta kale siduu reerkiisa ula dhaqmi jiray haddii la sheego, waxaa laga yaabaa inaanu ahayn waxba inuu yahay. Waxaa laga yaabaa in laga warramo nin siyaasi oo dad maamulay oo mushkilad azma min alazimaat ka saaray, laakiin marka laga warramo cibaadadiisii ama Ilaahay siduu ugu xidhnaa ama waxaa laga yaabaa inay zero soo baxdo. Idan qof meel kasta lagaga dayan karo oo aanay meel gaar ahayn waxa lagaga dayanayaa Nebi Moxamed baa jira calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaahdaa aliqtidaa'u birasuuli sala allahu alayh waalih wasalam amrun mutaridun bay culammadu yidhaahdaan, wa caamun fi kuli lwujuuh. Waa arrin bay usuuliyiintu yidhaahdaan meel kasta ku saabsan oo wax kasta lagaga dayan karo, hadday aabbannimo tahay, hadday qaa'idnimo iyo halyeynimo tahay, hadday qaadinimo iyo xukum tahay, hadday imaamnimo iyo hoggaan tahay, hadday mucallinnimo iyo waxdhigis tahay, hadday xaakim iyo maamul tahay, hadday taajir tahay, insaan noloshoo dhan ku ah tusaale weeyaan. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa noloshiisii meel kastoo laga tilmaamo alkamaal albashari ayuu tusaale u yahay. Bini aadam dhammaystiran ayuu nolosha meel kasta tusaale ugu yahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in looba soo diray dunida in loogu naxariisto: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Adduunkan baa Rabbi rabaa inuu u naxariisto. Naxariistii Ilaahay waxa weeyaan Nebi Maxamed, alraxma almuhdaa, waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u soo hadiyeeyey. Qofka bini aadamkaahi dhaqan ahaan waxay dhahaan bini aadamku cadamada iyo naxariista iyo shafaqada qofka ku sifooba waa qof dadku jecel yihi. Qofkii naxariis ku sifooba iyo weyni waa qof dadku jecel yihi. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi maa canidtum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya Allah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaa idin yimi rasuul casiizun calayhi maa canidtum, ay dhib ku tahay dhib mudashadiinnu, mashaakilkiinu isaga ay dhibayso. Waxaa Ilaahay uu ku tilmaamaya inuu yahay xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mid dadka dantooda ilaalinaya iyo wanaaggu wuxuu ugu jiro oo naxariis badan oo ra'uufun raxiima. Hadday jeestaan baa Ilaahay yidhi oo ay ku raaci waayaan, faqul xasbiya Allahu laa ilaaha illa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Idan warkoo kooban, si guud waxaynu leenahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ciddaynu kaga dayan lahayn noloshoo dhan. Noloshoo dhan markaan leeyahay, dadka maanta muslimiinta ee noole joogaa inta badan masaa'il agtooda waa musallam in nebiga lagaga daydo. Waxyaabaha qaarkood muran kama taagna. Maalan haddaad tidhaahdo nebigu siduu u tukan jiray ha loo tukado, cid ka hadlaysa miyaad aragtoo le maya, si aan nebigu u tukan baynu u tukanaynaa? Maya, dadku taa waa wada ogolyihin. Haddaynu idhaahno siduu u soomi jiray ha loo soomo, cid ka doodaysoo le si kale ha loo soomo maynan maqal. Idan umuuraha qaarkood agteenna waa musallam, waa wax la wada ogolyihin, laakiin arrimaha qaarkood Marka lasoo hadal qaadaba in lagu daydo daayo, waxaa laga yaabaa in adiga calaamatu su-aal ku fuusho, layskaa weydiiyo, la yidhaha warkani muxuu wadaa. Haddaad tidhahdo Nebi Maxamed aan kaga dayana dhaqaalaha, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam siyaasadda ha lagaga daydo, ama nebiga xukumka ha lagaga daydo, waxaa laga yaabaa in dadku bal horta inoo kaadi nebigu ay ka bilaabaan, bal horta ha dambeeye arrinka waxaynu u baahannahay, maxaynu kale u baahannahay? Soo inagii isku ogeyn inaynu muslim nahay, uu Nebi Maxamed rasuulnimadiisa qiray, oo Ilaahay yidhi isaga ku dayda. Maxaa keenay markay masaa'ilka qaar noqotona in lasoo qaado, masaa'ilka qaar markay noqotona inuu shakiguba bilaabmo, bale qofka sheegaya inuu noqdo mararka qaarkood in lagu yidhaahdo waa wadaad yaro fudud, ama waa nin yaro seeflabooda, ama waa war kale, iyadoo Ilaahay leeyahay nebiga calayh salaatu wasalaam: "Ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili." Kaas waa jidkii Alle oo toosan oo quman ee isaga raaca baa la yidhi. War waddooyinka kale ha raacina. Muslimkii hore goormuu guulaystay baynu odhanaynaa? Wuxuu guulaystay markuu aqbalay inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii Alle u soo dhiibay wax kasta uu ka qaato, isaga kaga daydo. Iyadoo kooban waxayn leenahay, muslimka dambe goormuu jabay? Wuxuu jabay markuu badhna gaal kaga dayday, badhna nebiga kaga dayday. Muslimka dambe markaasuu jabay, markuu isqaybiyey ee waxna ogolaaday inuu Nebi Maxamed kaga daydo calayhi salaatu wasalaam, waxna uu ka wareegay. Ilaahay markuu nebiga tilmaamayey, kudayashaa idinku sugan qudha lama odhanin, waxaa la yidhi uswatun xasana. Ilaahay wuu xadiday kudayashadu Nebi Maxamed lagu dayanaya sifada ay leedahay. Kudayasho wanaagsan baa Ilaahay leeyahy, waayo nebiga waxaa loo tilmaamaya kamaal oo dhan inuu leeyahay, bini aadamku kamaalku u baahnaayoo dhan inuu leeyahay. Waayo kudayashadu waa laba. Uswa sayi'a waa dhici kartaa, waxun qof inaad kaga dayato, waad ku dayatay, laakiin waxaad kaga dayatay maaha waxsan. Ilaahayna Qur-aanku inoogu tilmaamaya, suuradda Qur-aanka ee maalin kasta dhowr iyo toban jeer akhridaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa labada wado ama labada kudayasho siday yihiin: siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta ku ducaysaa lagu yidhi. Waxaad ku ducaysanaysaa ihdina siraata almustaqiim, Ilahu jidkii qumanaana mari. Jidkaa qumani waa la asteeyey, waxaa lagu asteeyey inuu yahay siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aada u nicmaysay korkooda jidkii ay mareen, jidkii rususha. Jidkii rususha waa ka Nebi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhi ka ducaysta wixii jid ee kaa Nebi Maxamed aan ahayn, wixii jid ah ee kaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ahaynna ka ducaysta. Oo maxay dhaha? Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Labadan eray ama labadan jumlo maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan almaqduubu calayhim ay alghaawiin bay culammadu yidhaahdaan. Bini aadamku baa la yidhahdaa saddex qayboodun weeyaan: waa raashid iyo khaawi iyo daal bay yidhaahdaan. Raashidku waa qof xaqana gartay, raacayna, waa raashid. Ghaawiguna waa qof jidku u muuqdo laakiin wax kale ismoodsiiyo, ka weecday, dan baan iigu jirin iyo maslaxadda iyadoo caynkaa maaha iyo wax meel kaluu wax kale wuu arkaa, xaq wuxuu yahay wuu u arkaa, kama qarsoona. Waa khaawi baa la yidhahdaa kaa. Fa kaana min alghaawiin, kii insilaakhu ku dhacay, kii Suurat Alacraaf Ilaahay kaga warramayey, kii aanu aayaadka iyaga siinay baa Ilaahay yidhi ka siibtay ee ka mid noqday maxay? Khaawiinta baa la tilmaamay. Qolada saddexaad waa qolo iyadu marka horeba ambada, jidkii xaq ahaaba ma hayso. Dee mar haddaanu haynin waa ninkaa dayaysane, waddo aan jirin buu isagu kusii dadaalaya. Nebi Maxamed Ilaahay markuu sifeynaya muxuu ku sifeeyey? Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa baa Ilaahay yidhi. Manuu ambanin oo jidkii mid dhinaca marayna ma aha, isagoo jidka garanayana mid ka lumay ma aha baa Ilaahay leeyay. Labadaa midna ma aha. Idan waxaa laynaga rabaa uswa xasana, uswa sayi'a laynagama rabo.
Uswa xasana inaynu la nimaadno. Imika casrigan aynu joogno, dadku wuu ambaday, markaasaa wuxuu ku dayanayaa attawaafih bay yidhaahdaan, dadkii liitay dunida mucaasarkaa, nimankan cirka tegay aa maqasheen. In badan oo ka midii waxay aamineen waxay ku tilmaamaan alfalsafa alcadamiya walfalsafa alcabathiya. Waa laba wado oo filosofigoodu uu maro: mid rumaysan inaan waxba jirin iyo mid rumaysan nolosha gebigeeduba inay cayaar iyo dheeldheeltay. Labaduba maxay wadaagaan? Qasdigii nolosha loo sameeyey bay garan waayeen. Yani nolosha waxa la yidhahdo, waxay ku leeyihin "It's meaningless", noloshu waa bilaa macna bay leeyihin. Dhalo oo maalmo joog oo dhimo, maxaa qiimo ku jira? Maxay macnaynaysaa buu leeyahy inaan sii noolaaday, inaan sii noolaanin, inaan iska dhinto. Dabeetana qolada ka dambaysa kuwa kan oo iyagu dhaqaale un ka fakera, maxaa dhaqaale ku jira? Bani aadamku hadduu maranayo danka ma leh, dii dhaqaale laga helayo they will do, waa samaynayaan. Bini aadamku markuu noloshu taafih noqotay ee uu macnaheedaba garan waayey, ee aakhira u muuqan weyday, ee Ilaahay u muuqan waayey, ee uu garan waayey wuxuu nolosha ka qabanayo, qaybi waxay qaadatay waxay yidhaahdaan ilhaau nnaas, dadka haddaba in la mashquuliyo, ila way iswada dilayaanoo way dhimanayaan, waa waalanayaan. Qofka bini aadamkii wuxuu nool yahay haddaanu garanaynin, ma shaqaynayo, ma wuxuu qabanaya ma jiro, waayo waxaanu garanaynin waay uu waxaanuu samaynaya, waay uu u nool yahay. Hadduu qofku garan waayo, wuu ambanaya, wuu waalanaya. Si loo mashquuliyey waxay sameeyeen waxaa la yidhahdaa ilhaau nnaas. Dadka haddaba waa in la mashquuliyaa, la madadaaliya. Inta madadaalada aqbashay waa la wadaa. Maanta iminka dunida sibaaq maxaa la yidhahdaa, musaabaqaadka la qabto maxaa ka mid ah? Awrka dunida u qurux badan iyo orgiga dunida u qurux badan iyo markaasaa muxalliliini soo fadhiisanaysaa: orgigan baa qurux badan, indhihiisu caynkaasay u jeexan yihiin, midabka dhishiisu waa caynka. Orgi baa la sifaynaya. Waa dad baa isugu yimi in orgi laga warramo inuu yahay orgigii dunida u qurux badnaa, in awr laga warramo inuu awrkii iminka even kuwan Muslimka weli sii sheeganaya, Carabaha kan iyaba waxay leeyihiin awrka quruxda badan iyo in laysugu loolamo oo laysugu yimaado. Waxay dhahan waa ilhaau nnaas, waa dadka in la mashquuliyo. Kuwa mashquulinta diiday iyagu way waashaan. Iyagu maxay isku mashquuliyaan? Jidhkooda inay isgoogooyaan ama wax isku sasawiraan. Dadkan iminka kubadda cayaariya heesiya, maaragtay, jidhkooda si u egi tattoo wada colors ba ku yaalla, soo maaha? Midabo oo isku sawireen. Midab maaha, waa way isqaleen, waa dab baa la surayaa, waa la gubaya. Qofkan waa la gubay, waxani wax ka maydhmaya maaha, waa jidhkiisiyoo la gubay, waa dhiig baa ka daadanaya. Marka innaga laynoo yimaada waxaa la yidhahdaa dunidii saddexaad baa tihiin oo maxaa la yidhaahdaa, dumarkaa Fircawni gudaano, waa kanoo waa googoynaysaa. Iyagu iyagoo nool oo aan cidina cid googoyn, isagaa isgoogoynaya, weliba lacag ku bixinaya. Qaarkood inuu jidhkiisa googooyo ayuu leeyahay waan ku nafisaya. Markuu dawaqo ayuu midi qaadanaya, isku dhufdhufanaya, markuu dhiigu ka yimaado. Self injury bay yidhahdaan. Waxay dhahdaan Yurub iyo North America iyo dhulkaa dadkaysta afartankii waa who intay qorayso hadda 40kii secondba qof baa isdila bay yidhaahdeen. 10 to 20 times inta u dhaxaysana, 10 ilaa 20 jeerna dadka isgoogooyaa ka badan. Ad qof bini aadam oo isgoogoynaya qiyaas, bini aadama oo isagu isgoogoynayo le markuu dhiiggu ka soo duulo le haddaa nafisay. Markuu dhiiggu ka soo duulo u arkaya inuu nafisay. Marka ama ilhaagaa lagu wadaa. Ilhaaga ugu badan laba shay bay ku sameeyaan. Waxaa la yidhahdo sports, cayaar. Inan yar oo xaafad faqiira iskaga dhasho Brazil ku taalla oo faamiliyadooda daroogada iibiyaan ayaa kubadda si fiican u yara cayaaraya. Markaasaa la odhanaya 100 milyan baa la siistay. Oo muxuu soo kordhinaya? 2 birood buu caag yaroo neefi ku jirto dhex mariya.
Ma u malaynaysaa caag neefi ku jirto qof 2 birood dhex mariya inuu qiimihiisu 100 milyan gaadhayo? Ka badan baa maanta lagu iibsadaa. Waay qolo ka dambaysa oo lacag ka samaynaysaana way joogtaa. Kanna dadkaa looga dhigaya maxay? Qof weyn oo ay ku daydaan, mashhuur baa laga dhigaya, caam buu noqonaya. Markaasuu berri dhafoorka dhankaa ka xiiraya, yararka oo dhan baa subaxii dhankaa wada xiiranaya, saa dambuu dhankaa color marinaya. Markaasaad arkaysaa iyagoo dhankaa color wada mariyey. Madaxiisaasuu maalinba dhan ugu cayaarayaa, dadkuna waa kaga daba cayaaraya. Waa cayaar. Cayaartu nolosha maxay ku tartaa? Waxa ugu badane ay tartaa markaa cayaar tahay waa haddii la yidhahdo jidhkaa dhismaya. Jidhku ma in malaayiin lagu dhisaa buu u baahan yahi, mise bannaanka inaad iska boodboodaabuu ku dhismaya? Gartay inta boodboodaysa le jidhkaanu dhisaynaa. 2 bilyan oo qof oo dunida ku nool baa shaashadaha hor fadhiya. Iyagu maxay dhisayaan? Dadkan shaashadda wada hor fadhiya daawanaya maxay dhisayaan? Iyaga maxaa u kordhaya? Kan garanoo waxaana tidhi cayaarta muruqyaa lagu samaystaa, waa qofku caafimaad baa laga kaasi ha kaba helo. Adigu maxaad ka helaysaa? Adigu xanuun baad ka helaysaa. Waayo waxay idhahdaan indhahaagu intan limiqsan maayaan caynkan. Dhakhaatiirtu waxay idhahdaan xanuun baa laga qaadaa baalkan la hor fadhiya saa loo eegayo. Idan waa ilhaau nnaas. Kuwa tan aqbali waayana baab kalaa loo saaraa, la yidhaha music. Xidig hebel baa heesay, concert baa la dhigayaa, bannaan baa dadkao dham isugu imanaya, nin baa habeen iyo maalin isku dhan qaylinayo halkaa taagan, dadkoo dham wuu ilmaynaya, wuu hortaagan yahay. Dhallinyaroo dham intay is hortaagto ayaa la ilmaynaya. Maxaa loo ilmaynaya? Ninkaasaa heesaya, ninkaasaa heesayaa la leeyahy. Waa ilhaau nnaas, waa dadkii. Nin ka mida kuwadan psychologyga wuxuu lahaa, "In our society, celebrities act like a drug." Annaga mujtamacaga iyaga, buu yidhi, dadka caanka ahi sida daroogadoo kaley noqdeen. Waa lagu sakhraamaa, waa lagu sakhraamaa. Dadkan isgoogoynaya ama caynkan mid bay eeganayaan caan laga dhigay. Markaa soo duuduubo, qofku markuu madho, madhashada waxaan u jeedaa yacni gudihiisa markaan waxba ku jirin, markaan iimaan ku jirin. Waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa dadka ka jeesta baa Ilaahay yidhi, waxaanu u xidhxidhnaa shaytaan oo qariin u noqda. Waxaa la tilmaamaya, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Noloshana cidhiidhay ku nool yihiin iyagoo lacag haystaa. Lacagtu dee dadka kama farxiso. Way badatay, badatay, haye, kabadhaad ku xidhay, accountyaad ku gurtay, adiga maxaa kugu kordhaya? Waraaqayn halkaa la toomiya adiga maxay ku taraysaa? Halgu yidhahdo waa billionaire. Okay, billionaire baa tahay, laakiin adiga maxay kugu taraysaa? Maxay kugu kordhinaysaa? Caqligaaga maxay ka bedelaysaa? Dareenkaaga maxay ka bedelaysaa? Saad u nooshay maxay ka bedelaysaa? Laga yaaba dhallinyaradu in waxay is leeyihiin haddaad caan noqoto, lacag noqoto, waad farxi lahayd. Farxi mayse, maalintaasaad oohinta bilaabaysaa. Waayo kuwa haystaa way ooyayaan, kuwa haystaa way iskoogoynayaan, kuwa haystaa intay nolosha naceen buu habeen iyo maalinba drug cabaya. Soo ma ogid Yurub iyo North America dadka isdilaa waa inta waxbaratay iyo upper classka? Dadka isdilaa waa upper class, ma aha derbi jiifka, ma aha iyo dadkan xamaalanaya. Kuwan xamaalanaya bris raadskay ku mashquulaan iyagu. Dadka isdilaa waa inta xoolaa heshay. Dadkan isgoogoynaya waa inta magaca iyo maamuuska heshay. Idan dunidaad ku nooshiin akhlaaqdii way luntay, oo dee rag iyo dumar baaba la kala garan laayay. Aduu qiyaas bini aadam lagu leeyay, ninkuna mujtamaca shaqadii gabadhnimo wuu qaban karaa bay leeyihin, gabadhuna shaqadii ninnimo waa qaban.